Yes, Chelsea Leeds way garaacday, 1-0ayna ku garaacday. Kabtankeyga cawada Enzo Fernandez baana goolkaas dhaliy. Chelsea intaasoo kulan, ku dhawaad shan kulan aysan wax goola dhalin, gool ayaa cawada dhalisay, waa ayna guuleysatay, finalka ayayna tiigsatay. Oo finalka waxaa iiga sii horeysay kooxdii Manchester City ahayd. Chelsea vs Manchester City, finalkan waa final xiiso badan, yaa la moogaanin. I can wait 16 May, 15-ka May waa dhalashadeeda. Ilaahay nabadaha igu gaarsiiyo. Waa maalinkaa dunidan quruxda badan kusoo biiray. 16 Mayna kulankaana dhici doono. Oh my God, I can wait. Ninka cawada quluubta taageerayaasha Chelsea oo malaayiin ka badan oo shan kulan ku dhawaad ninkii ahaa Liam Rosenior maskaxda ka qabsaday, farxadda u abuuray. Oh my God, ma Enzo Fernandez oo kale, ma laacibkayga? What a game! Cawada waxa waaye taageero Chelsea ah oo faraxsaneer haddaa aragtid, waa taageero kooxda kula joogo. Maxaa dhahaa? I don't know. Anyway, hambalyo isoo dhahaa fans Chelsea iyo dhammaan anigoo leh fans Chelsea hambalyo. Waynu guuleysanay, finalkana waa gaarnay. Chelsea oo koobkan qaado, oh my God, sanadkan koob la-aan maba baxayba. Ani FA Cupka goor horaa sheegay inay Chelsea leedahay. Dad badan oo Chelsea taageero baa aaminsaneyn inay final tegaysa. Dad mucaarad oo gambarka la jaba cawada. Waxaa waaye Chelsea meel ay kaa jirto a ka baqin, waa markay macalin fiican haysato. Koley ninkii Sancho ahaa, goalkeeperkeygii iyo macalinkeyga, oh my God, labadoodaba thank you.